Marka markaad baaxadda guud istaagto sidaas, waana cudurro ka mid a cudurrada medicalka, laakiinse mental health waxbuu kaga duwan yahay medicalka. Wuxuu leeyahay social, cultural, religious implications oo dhinacyo badan buu galaa. Waxaa ku doonaya inaan ku xasuusiyo, markaan Burco ka shaqayn jiray, waxay odhan jireen hebel hadduu waashay, waxay odhan jireen, may odhan jireen waash, hebel mobile buu qaatay odhan jireen. Let's make sure that mobile qaadan, please.
Make sure inaad mobile qaadan. Macnaheedu waxa weeye dee mobile waxaynu u naqaanaa qofku inuu keligii intuu telefoonka qabsado oo sheekeysanayo, dad kale la sheekeysanayo.
Absolutely. Iyagu waxay ka soo qaadeen mid ka mid ah astaamaha dhimirka oo qofku, eeg, labadeenu waa wada sheekeysanaynaa, hadalku waynu ku salaysnaadaa labadii qof wada hadlayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Mar kale farxad ayay noo tahay inaanu la kulanno Dr Jibriil Muuse oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhimirka ama waxaa luqadda ama afka qalaad loo yaqaano mental health. Dr Jibriil waqtigan xaadirka waxa uu ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa bal xanuunka dhimirkow maxaa tahay, imise nooc baad u qaybsataa, Soomaalida saamayn ma ku leeyahay qurbaha iyo dalkii intaba. Dr Jibriil, marka hore soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhaweeyey, Faysal Micaad, aad baad ugu mahadsantahay martiqaadka.
Hagaag doctore, in badan baad ka soo shaqaysay ilaa iyo haddana aad ku guda jirtaa arrimaha ku saabsan xagga xanuunka dhimirka. Soomaaliyana gobollo kala duwan ayaa sidii hadda kahor aynu barnaamijka ku sheegnay aad ka soo shaqaysay. Bal marka hore maanta waxaynu dul istaagi doonaa arrimaha ku saabsan xanuunka dhimirka iyo Soomaalida. Bal marka horow, dhimirka ama xanuunkan mental healthow maxaa tahay? Tafaasiil iyo naga sii qaababka iyo inta nooc ee uu yahay.
Okay, cudurrada dhimirku waa cudurro ka mid a cudurrada ku dhaca jirka bini'aadanka. Qaybta muhiimsan ee jirka kaga dhacana waa maskaxda uu Ilaahayna siiyey, inkastoo uu yeelan karo astaamo maskaxeed oo psychological iyo astaamo jireed oo xagga jirka ah. Marka cudurrada dhimirku haddaan qeexno, waa cudur kasta oo bedela qofku siduu dadka ula macaamilo, siduu u hadlo, siduu behaviorkiisu yahay, dabeecadiisa, dhaqankiisa iyo dareenkiisa guud ahaan. Taasoo macnaheedu yahay qofku inuu iska bedelo siduu markii hore ahaan jiray. Qofka oo hebel ama heble loo yaqaanay oo bulshada meel kaga jiray oo wax qabsanayay, horta waxay hoos uga soo dhacayaan waxay qabsan jireen, ama ha noqoto xagga shaqada ama xagga dad dhexgalka ama ha noqoto relationshipka dadka la leeyihin. Taas hoos marka ugu horeysa uga soo dhacayaan. Ta kalena waxa weeye, cudur kastaana astaan gaara ayuu leeyahay, oo waxaa ka mid a qofku hadduu masalan uu ahaa qof bulshada wax u qabta, masalan sheekh buu ahaa, macallin buu ahaa, arday buu ahaa, xaas buu ahaa, ama oday ama islaan ama inan buu ahaa, ama qof dukaan ka shaqaynayu ahaa, wixii uu ka shaqaynayo o dhan buu dib uga baxaya marka ugu horeysa.
Uu ka laalaabanaya.
Uu ka laalaabanaya. Marka labaad wuxuu samaynayaa, hadduu ku dhex jiro wuxuu qabanayena si aan munaasib ahayn ayuu ku dhex qabanayaa shaqadii looga bartay. Masalan hadduu dukaan iibinayo oo kale, ka war hadduu lacagta dadka wada siiyo oo kale.
Absolutely, wax suuragal maaha.
Haa, haddii uu shaqayn jiray uu ka war shaqada iska jaro iyadoo reason una jirin, me isagoo shaqadii jooga hadduu dadkii la dagaalamo, ka war.
Waa gartay.
Waxyaalahaasoo dhan ba ka mid ah. Sidaan u labisanaa ka mid ah, Faysalow, saan u cadayano, dharka u bedelano, timaa iskaga xidhno, cidiyaa iskaga gurno, personal hygiene-ka ka mid ah. Oo de wax kastaaba normal buu leeyahay, too muchna maaha, too lowna maaha oo buura de. Marka waa inuu qofku dhexdhexaad ahaado. Intaan waa dhamaysanaya. Ta kale muhiim waxa weeye qofku inuu mujtamaca uu ku leeyahay contribution, contributionkii ku lahaa communityga ayuu hoos uga dhacaya. Masalan taxi driver baa ka soo qaada, Uber buu London ka shaqaysanayay. That is contribution to the community. Maaha inuu xitaa inuu shaqaysto, xitaa the general public buu shaqaynaya qofku inuu maalu qaybsanaya maaha. Qofaad meel ka soo qaadaysaa, qofaad meel kala geenaysaa, economiga waddankaad contribute garanaysaa, cashuur baad bixinaysaa. Waxaasoo dhan waa societal, waa community contribution. Waxaasoo dhan bay hoos uga dhacayaan. Marka markaad baaxadda guud istaagto sidaas, waana cudurro ka mid a cudurrada medicalka. Laakiinse mental health waxbuu kaga duwan yahay medicalka. Wuxuu leeyahay social, cultural, religious implications oo dhinacyo badan buu galaa.
Waxaa ku doonaya inaan ku xasuusiyo, markaan Burco ka shaqayn jiray, waxay odhan jireen hebel hadduu waashay, waxay odhan jireen, may odhan jireen waash, hebel mobile buu qaatay odhan jireen. Let's make sure inaad mobile qaadan, please.
Make sure inaad mobile qaadan. Macnaheedu waxa weeye dee mobile waxaynu u naqaanaa qofku inuu keligii intuu telefoonka qabsado oo sheekeysanayo, dad kale la sheekeysanayo.
Absolutely. Iyagu waxay ka soo qaadeen mid ka mid ah astaamaha dhimirka oo qofku, eeg, labadeenu waa wada sheekeysanaynaa, hadalku waynu ku salaysnaadaa labadii qof wada hadlayay oo receiverkii iyo senderkii ah.
Waa run.
Context munaasibana waa inuu hadalka ku jiro. Shayga muhiimka waxa weeye in waxay ka soo qaadayeen iyagu mobileka, waxay uga soo qaadeen wax kale maaha, waana good analogy markaad eegto. Analogygana waxay u keeneen wax kale maaha, normal maaha qofku inuu isla hadlo isagoo cid kale la joogin. Waa very smart way inay ku sharxaan hallucination baanu naqaanaa afka qalaad. Hallucination wuxuu noqon karaa hadal, audio, inuu qofku isla hadlo, ama visual, wuxuu arkayo. Marka codkii labadii uu noqon karaa markuu mobile ka qaato, waxaynaynu arkayn buu la hadlayaa ama uu arkayaa. Marka reer Burco xaggeediiba dhigeen.
Aad iyo aad. Waayahay, Doctor Jibriilow, waxaynu ognahay Soomaaliya guud ahaanba qofka marka lasoo xanuunkaasi uu soo haleeli rabo ama lasoo wato, khaas ahaan ubadka yaryar, waynu ognahay oo qofkii oo marxaladahan iminka aad sheegayso noloshiisii caadiga uu kasoo baxaya, nolol kalu galaya, adduunyo kalu galaya, maskaxaan buu u guurayaa, deganaashi buu ka guuraya, wuxuu u guurayaa deganaasha la'aan. Waynu ogeyn ubadka yaryari way daba carari jireen, dhagax bay qaadan jireen, way ku qayli jireen, magacyo kala duwan ayay u bixin jireen. Miyaan la odhan karin bii'adeenna Soomaaliyeed laftigeedu dhibaato ayay ku ahayd qofka xanuunkan oo soo haleeli rabo?
Runta ma keliya ma ahayn inuu ay ku ahaayeen diiqad, waxay ku ahaayeen hostile, cadow bay ku ahaayeen. Masala qof miskiina oo buka waa qof uu macaan ku dhacay, qof macaan uu ku dhacay ma bud baan u qaadan lahayn, ama qof uu kansar ku dhacay, waa saasoo kale uun. Waxay ahayd halkii eeg mad aragtay, anigu waxaa joogaa Minneapolis, adna waxaa joogtaa London, ma arkaysid qof waalan oo la shiidaya dhulkan, maba dhici kartaba qof la shiidaya maba arkaysidba. Waxa dhaqankeena ayaa violent oo dagaal ku salaysan, ixtiraamkuna ku yaryahay marka loo eego dadka buka. Iyo dhaqanka oo ninka waalan loo arko inuu yahay qeyr mas-uul, yacni sida xayawaanka loo dhaqmo. Marka mid kamida waa dhaqanka iyo dhaqanka Soomaaliga oo violent, labadii baa isku darsamay. Markaa carruurtii markaa maxay u arkayaan ninkii madaxa ka bukay inuu yahay qof aan mujtamaca kamid ahayn, qof bukan uma arkeen. Carruurtaas haddii garan lahaayeen inuu yahay qof buka, biyay sii lahaayeen ama intay gacanta qabtaan ayay dhakhtarka u geyn lahaayeen. Ha, marka waa dhaqankaa keenay.
Waaye, yaan odhan karaa ama intii aad kusoo dhex jirtay arrimahani caafimaadka, gaar ahaan xanuunada maskaxda ku dhaca, yaa u nugul oo ugu fudud inuu xanuunkani au haleelo oo bulshada ka mid ah?
Su-aal fiican. Waxaa ugu nugul uu ku dhici karaa cudurkani cid kasta marka populationka dadka guud la wada eego, laakiinse haddana da' gaara ayaa aad u nugul, waa da'da 15 ilaa 25. Groupkaasi aad buu nugul yihiin.
15 jir miyuu ku dhici karaa?
Wuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa ilmo 2 jira, ilmo 3 jira, ilmo 7 jira, ilmo ilaa qof 100, 100, 120, 130 jira, age kastuu ku dhici karaa cudurka mental health. Laakiinse ageska aadka u nuguli waa ageskaas ilmuhu kasoo baxay adolescentka uu noqonaya adultka, dumarka uurka leh iyo markay dhalayaan high waa meelaha aadka u nugul, iyo dadka u nugula wax kamid a dadka uu dhibaatooyinka nolosha ku dhacaan, dagaalada, guuritaanka faraha badan leh, masiibooyinka. Dadka kale uu ku dhici karaan waxa weye cudurrada qaarkood waxay leeyihin specific age uu ku dhaco. Masalan carruurta u nugul inuu mukhaadaraadka u nugul yahay, balwadaha, waa da'daa dhexe aan sheegayay ayaa u nugul xoog. Waa hadduu qofka 40 jir gaaro, way adag tahay inuu balwad barto, jaad iyo sigaar, aad buu adkaanaysaa. Waa agekaas, waa vulnerability. Qaarkoodna waxay ku xidhan yihiin ageka, masalan cudurka asaasiq oo kale, risk factorka ugu weyni waa da'da. Waa inaad weynaato. Marka cudur kastaaba wuxuu leeyahay oo kamid a cudurrada mental health disorderka oo laba si baa loo kala soocaa. Marka la kala soocayo, laba buug baa lagu kala qoraa adduunka. Buug waa mid ay qoraan American Psychiatric Association oo meelaha 70 cudur baa ku qoran. Marka 2020-ka ugu dambeysay inay buugga natiijadiisa ay dib revision ku sameeyaan, iyo mid ay qoraan WHO oo Qaramada Midoobay oo lagu taxo cudurrada dhimirka oo dhan.
Dabcan su-aashan hadda
Labada buug baa lagu kala qoraa marka cudurrada halkaas ku qoraya.
Hadda Dr. Jibriil ku weydiinayay, dhimirka inagu maskaxiyan de waxaynu aragnaa hal xanuun oo qofku inuu ama dharka tuuro ama uu isla hadlo.
Ma noocyo fara badan oo kala duwan ayuu leeyahay?
Haa, noocyo kala duwan buu leeyahay. Masalan, qaamuuska Amerikaanka ee ururka cudurrada dhimirka ee Maraykanka oon ka mid ahay oo la yidhahdo American Psychiatric Association, waxaan leenahay qaamuus ha ku qorno cudurrada dhimirka oo dhan. Marka 2022-ka ugu dambeysa buga ina dib loo eego. Marka 70 cudur baa kaa ku qoran, 70 nuuc oo waaliya oo da' kasta. Ka WHO-du waxoogaa in yar buu yar dheeriyay, in yar, laakiinse waxay sameeyeen 2021-kii ilaa 2022-kii inay numberkiis kusoo dhaweeyaan oo isla fadhiisteen WHO-da iyo American Psychiatric Association. Masalan, Maraykanka oo kale, haddaad maskaxda ka xanuunsato, marka caymiska la gudbinayo insurance-kaaga waxaa lagu gudbiyaa systemka WHO-da. Marka uu dhakhtarku ku diagnose garaynayana, systemka Amerikaanka lagu qoraa. Marka waa labadii buug isla hadlayaan. Marka buugtaas ku qoran yihiin waa cudurro fara badan wey, waa 70 wax ka badan.
Aad iyo aad. Waayo, dhulkeennii Soomaaliya, dhulkeennii aynu u nimaadno ee Soomaaliya, xanuunada markaa dhimirka qaybaha nooceeya ama nooceeba ugu badan oo dadka ama dalkeenna ama dadkeenna haleela?
Ha, markaad eegto contextka dadka Soomaalidu dhulkay degan yihiin oo dhul aad u ballaaranaya, Somali Peninsula, from Nairobi dusheeda all the way to Jabuuti waqooyigeeda, waxaad arkaysaa in cudurrada dhimirka ugu badan, patientno badan baad arkaysaa. Waxa ugu badnaa aniga clinical practicekayga waxay ahaan cudurka niyadjabka, depression ayaa aad u badan. Waxaa badan cudurka balwadda la idhaa, jaadka, sigaarka. Laakiinse context gaaray ku xidhan tahay. Masalan, hadday dadku ka yimaadeen meel dagaalo sokeeyo xoog uga dhaceen, waxaa numberka kor soo galaya cudurka dhaawaca ka dhasha markuu dadku dhibaatooyinka la kulmaan oo loo yaqaano post traumatic stress disorder. Waa xanuunka ka dhasha markuu qofku dhibaato weyn uu la kulmo, dagaal, qaxid, kobsi, waxyaala noocaasa. Ka kale ku xiga waxa weeye cudurka la yidhaha schizophrenia oo dhulka Soomaalida muddo inuu yar badan yahay, iyo kuwa ku dhaca dareenka, moodka, maaha un depressionka, waa mid la yidhaha bipolar ayaa isnagnaad moodaa dhulka Soomaalidu ku badan yahay, iyo cudurro badan oo dadka Soomaalidu ayna u aqoon ba inay yihiin cudurro dhimar oo loo yaqaano personality disorder. Hebel qab baa ku jirta, hebel isla qab weyn yahay, hebel way kibir badan tahay, hebel showgaa ku badan. Kelmadaha waad maqli jirtay markaad Afrika joogtay.
Aad iyo aad. Marka qofkaas waaba nin xanuunsan baad leedahay, ma
Waa nin xanuunsan. Iyo hebel u waswaasaa, salaada uma xidhato, weligaa ma maqashay?
Maanta dhan wuxuu ku celinayaa Allah, muxuu ahaa, Allah.
Ma xidhmayso, weysadii ma xidhmayn.
Maanta dhan ba salaadii buu xidhanaya, ku celcelinaya.
Ka waxaa la yidhaha obsessive compulsive disorder, waa cudur jira wey. Markaa waxa weeye cudurrada dhimirku dhulka Soomaalida markaad moodo ilaa 10 baa ugu yar caansan, iyo mid idhaahda xarabka kusoo tukanaya. Weli maad aragtay suufiyada ku yar badnaayeen? Anuu xarabka kusoo tukadaa ku odhanaya waa duulaaba gebigeygu. Inaad maqli jirto ma garanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa nin xanuunsanaya.
Waxaasoo dhan groupkaasi kamid yahay cudurrada dhimirka isku soo duuduub waxaasoo dhan.
Jibriilow, sida miqyaas ama lagu saari karaa? Dalkeenna waad ogtahay wuu iska baaba'san yahay. Waddamada qurbahaynu joogno dabcan waa la ogaan karaa. Hadda Maraykanka oo kalea joogtaa, qofka ama buufiska qaba ama isla weyn ama kule xaramkan kusoo tukaday ama salaadu hay isku qaban laadahay, qofkaasoo kale baaritaan caafimaad haddii loo sameeyo, qaab nooceeya ayaa loo mari karaa?
Way fududahay. Xitaa eeg, cudurrada dhimarku haddaad joogto Maraykan iyo haddaad joogto Australia iyo haddaad joogto Hargeysa ama Jabuuti, meeshaa doonto, si isku mida unbaa loo diagnose garaya. Saa lagu ogaado waxa weeye in qofka la wareysto. Dhakhtarkii la tababaray waraysi bay ka qaadaan, maskaxdiisa u fiirsaa fikirka qofka, waa la sheekaystaan. Iyagoo la sheekaysanaya ayay ku samaynayaan mental state exam. Waxay eegayaan dabeecadiisa, siduu u labisayay, siduu u hadlayo, fikirkiisa, thoughtkiisa siduu isku qabsanayo. Su-aalay weydiiyaan. Masalan, waxay ku odhan karaan, "Ma bugtaa?" Qaarkood iyagood arkaysa inay bukaan ay waxay soo fadhiisayaan, "Ma bukno, waan caafimaad qabnaa." Ha, marka waxa weye waxaasoo dhan bay isku geynayaan. Waxaas way dhigaga ka qaadi karaan, laakiinse waxa ugu weyn cudur dhimar haddaad baadhayso waa number one inaad wareysato, mental state la sameeyo. Waxaa jira UK iyo dhulka kale scale la isticmaalo si diagnose loogu dul fadhiisto ama loola socdo diagnose inuu isbedelayo, ma ladnaanayo ma bogsanaya. Kuwaana waxaa la yidhahdaa psychiatric rating scales oo way jiraan. Weli af Soomaali looma turjumin. Eeg, marka waddan kasta la turjumay, Carabi, Amharic, French, German, Spanish, waxaa jira the Spanish version oo cudurka depressionka scaleka loo isticmaalo, sida PHQ-9 oo kale. Anxiety qaar bay leeyihin, Bipolarku qaar bay leeyihin, laakiinse Soomaalidu weli dadka psychiatry ka shaqeeya may wada fadhiisan. Scale ay Soomaali isku raacday weli lama sameyn.
Erey bixin, erey bixin.
Ere bixin ka ereyadu waa gaar, waa terminology, laakiinse waxaa jira tablo lagu diagnose gareeyo, la yidhaha rating scales. Kaana dadka cudurka ka shaqeeya ee afkaa ku hadla waa inay wada fadhiistaan, rates isku mida lagu qoro, oo ka jooga, maxaa la yidhaha, Gaarisa, ka jooga Jigjiga iyo ka jooga Jabuuti the same rate ay isticmaali karaan, marka the same standard. Waayo waa muhiim. Walaa taas Soomaalidu kamay fadhiisa, Carabiga oo kale uu leeyahay.
Absolutely. Waayahay, qurbaha xanuunkani dabcan aad buu ugu badan yahay. Astaamihiisii iyo dadka waad qayb ahaan waad ka dhawaajisay. Hadda in muddo aana dalka Maraykanka waad joogtaa. Intii aad cusbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo daaweynta intaba aad ku dhex jirtay, maxaad aragtay? Bal nala wadaag, maxaase marka qaarkood kugu yaab badnaa?
Ha, okay, waxyaalo badan baan arkaa markaan la shaqeynaya dadka maskaxda ka buka. Sheeyada ugu muhiimsan waxa weeye, gaar ahaan mujtamaca Soomaaligu, oo ana igu dhiirigelisa in adig kula hadlo ama journalist, waxa weye mujtamaca Soomaaliga waxa hoos aad u hooseeya wacyiga ay ka qabaan cudurrada dhimirka, ama ay joogaan qurbe ama ay joogaan East Africa ama meel kasta. Sababtu waa maxay dheh? Qof jooga London oo jooga meel fiican oo ka heli karo dawo iyo la daweyn karo ayaa waxaa laga yaabaa inay idhahdaan jin baa ku jira, anigu dawada uma baahni, ama dhakhtarkani wuxuu siinayaa dawo ilmahayga jaajaa ka dhigaysa. Ibsa Soomaaliyeed maqashay in cudurrada maskaxda dawooyinka lagu daweeyay ay yidhahdaan ilmahayga jaanjaan ba ka dhigaysaa dawadu? Marka waxa weye, waxa haysta waxa weeyaan ay ugu weyn waa jahli la xiriira cudurrada dhimirka iyo dawada. Talabaad, aaminid la'aan dawada ah, si kastaa ku timaado xagga dhaqanka, diinta iyo waxaad markaad mudashada Soomaaliga, diinta iyo dhaqanku ay ka xoog wen yihiin medical interventionka, gaar ahaan markay noqoto cudurrada dhimirka. Marka factoradaas badan baa jira, waana dhulka Soomaalidu ay degto o dhan iyo xitaa diaspora.
Marka waxaad leedahay qofkii halkii toos looga daweyn lahaa, prescriptionkii ama daawooyinkii dhakhtarka xanuunada dhimirka loo qori lahaa, ayaa waxa uu door bidayaa inuu dhinaca wadaadada au aado oo quraan saar la sameeyo, iyadooynu ognahay inaynu dad islaama nahay oo daaweynta iyo qur-aanku mirnaba aana isdiidanayn.
Waa runtaa, isma diidana. Qur-aanka waan ogolnahay, sunnada waan ogolnahay, ducada waan ogolnahay, waan ogolnahay qofka qur-aan lagu akriyo, ile waa dad muslimaan nahay. Taana iyadoo la wato ayay haddana tahay in dhakhtarkii la tego oo sida kansarka, infectionka, qaniimada, cudurka maskaxda la iska daweeyo equally. Laakiinse waxaa nasiib darro ah, iyadoo uu qof psychiatrist uu joogo, ama dhulkii Soomaalida ha joogo ama ha joogo dhulkan Westiga, in dadkii ay u tegi waayaan dadkii professionalka. Ood London ama New York aad ku aragto qof Soomaaliya oo isla sheekaysanaya oo suu labisay aad yaabayso, oo aad arkaysa sheekada ka socota iyo durbaanka u qaracanayo. Wallahi billahi, qaarkood supermarkets baad ku arkaysaa iyagoo labisan oo aad moodaysa dad qurux badan oo seena u labisan, laakiinse maskaxda ka bukaan, isla sheekaysanaya, durbaanba ka dhex socda. Anay igu qabsatay Minneapolis in arko Soomaali anuu laamiga iska maraya iyagoo isla sheekaysanaya aan arko.
Aad iyo
Waayo halkanay joogaan one of the best places cudurro dhimirka looga daweyn karo, for example US ama UK ama Australia, the best countries in the world. Qaarkood insurance bay leeyihin, kasoo qaad. Xitaa dawladda laga bixinaya. UK oo kale waa universal coverage. Inaad ka walishaa maaha insurance, laakiin waxaa laga yaabaa inuu tagaa sheekha London jooga ee ka hadlaya TV-yada, ee ku yidhahda, "Sheekhow, habeenkii baa isla hadlaya, maxaad qaban kartaa?" Ama ay masaajidka, looma diidan inay masaajidka tagaan, laakiinse haddana waa inay la hadlaan social worker, waa inay la hadlaan primary care physicianka, deedna psychiatrist loo dira, deedna la daweeyo.
Laakiin Doctor Jibriil, soo kama horeyso intaan qofkii daawadii dhabtahayd auna raadin oo hadda aad ka dhawaajinayso, inuu marka hore horta uu ogol yahay inuu nafsiyan u xanuunsanayo?
Waa runtaasi, nuxurkuna waaba taaba. Hadduu patientku una lahayn insight, insight waxa weeye inuu garanayo ma bugtaa mise ma bugtid. Waad ogtahay UK anaan xaggan aan joogo, hadduu qofku uu gidaar jejebiyo ama gawaadhidu iska jejebiyo, sharci baa jira waddanka, Mental Health Acts iyo laws baa jira oo dhakhtarka u ogolaanaya inuu maxkamadda warqad u qoro qodee qofkii la daweeyo. Mararka qaarkood xitaa against their will waa la daweyn karaa hadduu yahay public threat. Hadduu mid idhahdo numa waali, laakiin suu yidhahdo waa isdilayaa, waa psychiatric emergency, waa in la daweeyo wey marka. Ama next of kin ama family cidda la joogta ama maxkamad baa ku ogolaan karta inaad daweyso. Waxaad akhridaa Mental Health Act UK 1983, ku noqo, akhri siduu qorayay.
Qofka waalan ee sogeyn saa loo daweeyo, xeer buu waddanku leeyahay. Markaad xeer ka akhrido, waad arki doontaa.
Aad iyo waa yahay. Xanuunkani saamayn ma ku leeyahay? Tusaale ahaan, qurbaha ayaynu barnaamijka dul aynu ka hadlaynaa. Waxaa ku badan qoysaska hooyooyinka keligood nool ama loo yaqaano single motherka ee carruurta haysta. Qoysaskaasoo kale oo pressureka aan hooyadaasi ay saaran tahay aad iyo aad u weyn yahay, hadday noqon dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon dhinaca ubadka, iskuulka, bii'ada iyo deegaanka ay ku nool yihiin, ma sababi kartaa inuu ku dhaco xanuunkaas depressionku, xanuunkaas dhimirku?
Ayagu waa su-aal fiican, laakiinse waxaan doonayaa inaan si neutral uga jawaabo. Shayga muhiimka waxa weeye, nolosha stress kaa hor yimaada, waxay doontaa noqoto, shaqa lagaa eriyo, ila shaqadaa lagaa eri karaa boogta adoo shaqaynaya. Waxaad noqon kartaa waxbarasho aad doonaysa ood weydo. Waxay noqon kartaa deyn aad gasho. Kaabuu lamid yahay furiinku. Midda kalena, aan xarafka linkan hoos ka mariya hal shay: furiinku cid kasta ku dhaco, rag iyo dumarba, mental health illness uu nugleyn karaa. Maaha un dumarka inaan eegno, raggana waa inaan eegno. Labadooda soo dhaaf, caruurta ay dhaleen ayuu khatar u gelin karaa later on in their life, markay weynaadaan, inay yeeshaan mental health issue. Marka waa family o dhan, waa family issue. Marka aan usoo noqdo, taas waa hafeefta guud. Ta kale, dumarka single mother, dumarku way ka nugul yihiin ragga markay noqoto that family disruption. Keliyuun maaha inay mental illness yeeshaan, keliya maaha taas. Ee shayga kale muhiimka waxa weeye inay maxay kaloo yeeshaan, inay u nugul yihiin in cudurku ku dhaco iyagoo dumar ahaan u nugul yihiin. Waxaa shayga muhiimka waxa weeyaan, maaha uun divorceka per se, ee waa nolosha qurbaha laftiisa stressful. Ciyaar ma halkan. Halkan ma jirto edo, xaggan ma jirto habaryar, xaggan ma jirto qaraabo, inaabti, hadwadaag, cid ku imanaysa ma jirto. Marka odaga ay kala tagaan, gabadhii baa ilmihii qaadanaysa, keligeed culays ku saarmaya nolosha. Waa in iskuulka geysaa, waa in cuntada u karisaa, waa inay dharka meedhaa, waa inay wixii nolosha dhan la macaamishaa, utility, wax kasta. Deedna taasi waa stress gaara oo dumarka u nugul. Laakiinse haddana waxaa jira hal shay oo divorceka door ku yeelan kara. Waxaa laga yaabaa gabadhu markay ninka furayso ama ninku markuu gabadha furayo inay leeyihiin underlying mental health issue oo furiinka laftiisaba keenaya. Way dhici kartaa. Masalan, qofku hadduu yeesho cudurku kamid yahay depression oo kale, depressionku muxuu sameeyaa? Wax kasta ood adigu u arkayso positive, ood u arkayso wanaag, depressionku dhinaca kalu soo istaagaa, wax kasta negative ka dhigaa. Ninkay jecleed ee ku noqon kara waraabe caadiya. Wuu isku rogi karaa. Markaa depression wuxuu sameeyaa, wax kastoo jeceshahay ayuu ku necbaysiinaya, ay kamid tahay nolosha. Ma qofaa jecel inuu dhinto? Anu ma jecli, adna ma jeclid, waan hubaa inaad jeclayn. Depressionku wuxuu ku tusi karaa inaad isdisho, halkaasuu gaari karaa. Maxaad malayn kartaa qofaad qabtay iyo waxaas? Xitaa waxaa dhacda caruurta ay dhaleen laftooda inay dhibaato u geystaan, gaar ahaan marka uu depressionku ku helo uurka iyo dhalmada kadib. Marka waxa weeyaan, single motherku way ku badan yihiin mental health issue-ga, laakiinse inaanu qaadanun dumarka wax u gaara. Nuxurku waxa weeye, family o dhan buu haystaa. Xitaa inantay dhashay gabadhaasi hadhow toole waxay yeelan kartaa mental illness. Iyo mental illness kun iyanu ku koobnaan unuglaanshaha balwadaha iyo mukhaadaraadka. Waa muhiimkaasna.
Absolutely, waay. Dr. Jibriil, marka qaarkood waxa aan arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed ama waalido la tacaalaya oo kale: ilmahaygii bannaankii uu ka cabsoonayaa, uma bixi karo bulshadii, isdhexgal ma samayn karo, ma hadli karo, welwel badan ayay qabaan. Marka qaarkood waxay ku oranayaan: "Tolow ilmahaygu maskaxiyan miyuu u jiran yahay oo xanuunka dhimirka miyuu qabaa?" Miyaa la odhan karaa marka?
Hadduu ilmuhu la yimaado behavior kasta oo abnormal ah, oo ay kamid tahay inuu dadka la hadli karin, inuu kalsoonidiisu ay hooseyso, inuu guriga ka baxayn, waa saddexdaas astaamo haddaad aragtay wixii lamida, waa in direct loola consult gareeyaa mental health professional. Waa toos. Waxay noqon kartaa astaan ah inuu cudur mental illness kusoo socdo ama uu already leeyahay mental illness ilmahaasi. Marka waa in toos dhakhtarka loola hadlaa, toos. Waa inay u sheegaan, maxaa la yidhaha, social workerka ay u sheegtaa hooyadaasi, primary care physicianka isla markiiba. Deedna hadduu primary care wax ka qaban karana uu ka qaban. Hadduu depression iyo wax yaroo fudud yahay. Waxaa laga yaabaa carruurta qaarkood, weliba da'da 17, 18, 19, cudurrada ay kamid yihiin schizophrenia, saas ku bilaabaan inay dadka ka dhex baxaan, inuu ilmuhu communicationkiisa hoos u dhaco. Ilmihii oo halkaa taagnaa Ayaa hoos soo dhacaya. Waad arkaysaa ilmihii soo socda, arkaysaa kalsoonidiisii, dadku la dhexgelayay, nadaafadiisii, damiciisa. Ilmuhu waa inuu damac yeesho nolosha. Waxbaan baranayaa, waan shaqaysanayaa, waa inuu damac nolosha jiraa. Waxaasoo dhan.
Aad iyo laakiin dhibaatada kale ee waalidada qurbaha jooga ay qabaan ama ay dareemaan waxa weeye, saa iminkaad sheegayso, haddii ay dareemaan ilmahoogii inuu gurigii ku xidhan yahay, in cabsi iyo walwal au qabo, inaanu banaanka u bixi karin. Adiguna hadda waxaad ka dhawaajisay inay u tagaan goobaha caafimaadka, khaasatan weliba inay la xidhiidhaan socialka. Cabsi kale iyo welwel kale ayaa waalidadii sii haysta oo is leeyihiin armaba ilmaha laydinka qaataa. See laysku balance garayn karaa inay raadsadaan caafimaad degdega iyo inay cabsi kale iyo welwel kale ay la noolaadaan?
Su-aashaas waa su-aal muhiima, waxaana doonaysaa ugu saxsan inaan uga jawaabo. Social services ilma kaa qaadan maayaan haddaad adigu aad ilmaha neglect ama abuse aanad ku samaynayn. Waxaa muhiima hooyo kasta iyo aabo kasta waxaa ku sheekeeya inuu isagu sasaxaa muhiima. Ilmaha manaafad ma siiyaa? Ilmaha lacagta la siiyo si fiican ma ugu fund garaya noloshiisa ilmaha? Eeg, abuse wuxuu noqon karaa, Faisalo, xitaa financial abuse buu noqon karaa. Haddii dowladdu lacagtay siisa ilmaha ay baadhi ku tagto, ka waran naagto dhar kusoo iibsato, ka soo qaad, ama ay tolkeeda ama hagbada ku gasho? That is a financial abuse, rightna ka dhigay in ilmaha laga qaato. Marka waa inay iska ilaaliyaan abuseka oo noqon kara financial, emotional, ilmaha iska qaracan mar kasta, noqon kara verbal, noqon kara sexual, noqon kara physical. Wax nooc kasta oo abuse waa inay ka taxadaraan. Haddii ka taxadari waayaan, socialku waxay xaq u leeyihin ilmaha inay ka qaadaan, and I will endorse that, waayo ilmuhu xaq u leeyahay inuu ku noolaado safe environment, number one. Ilmana uma ogolin inuu ku noolaado aabbihi hooyo jaad ku hor cunaya, sigaar ku hor cabaya, badeecad ku hor cabaya. Waayo waa unhealthy environment. Midda kale, waxaa loo ogolayn in ay ilmaha haddii uu u baahan yahay inuu care helo, masala hadduu buko oo iska haysato, ka hor ilmihii oo u baahan in psychiatrist loo diro, waa denial of care, waa neglect. Maaha un abuse, wuxuu galayaa shabakad kale oo la yidhaahdo neglect iyo negligence. Waa Daayacaad.
Dayacaad.
Markaa waalidiintu waa inay isku noqdaan, waa inay dabeecaddooda saxaan, waa inay dhaqankooga saxaan. Soomaaliduna waa inay sasaxaan intay odhan lahayd social wax naga qaata. Midda kale, dhulka waxaa jira legal system baa jira. Ilmaha lagaama qaadan karo, ilmaha lagaama qaadan karo. Shayga muhiimka waxa weeye inay iyagu sasaxaan. Haddii ilmaha ku sameeyaan abuse ama neglect, dee ilmaha iyaga dayacay.
Waayo, Doctor Jibi, markan aan u nimaadno daaweyntii xanuunka dhimirka ama mental healthka, ma la daaweyn karaa mase abadiyan laga bogsan karaa oo xanuunkaas ma laga caafimaadi karaa?
Badankooda waa la daweyn karaa. Big majority of them waa lagu guulaysan karaa in la daweeyo, laakiinse xaqiiq baa jirta, xaqiiqdan lagama boodi karo. Xaqiiqda jirta waxa weeye cudurrada dhimirka qaarkood inaan for life laga bogsan. Tusaale ku siinaya, depressionka number ka mid a dadka uu depression ku dhaco, like 20 30% noocaas, weligood ma bogsaan. Depression wuxuu noqdaa sida macaago kore, chronic. Cudurrada qaarkood oo laga bogsan karaa, qaarkood lagama bogsan karo. Cudur kastoo ka mid a oo mental health problem kale waxaa lagu yareyn karaa inaan xanuunku kugu raagin, in hore la isku daweeyo. Nuxurka hore daweynta, dawada hore loo bilaabo, dhakhtarka hore loola socdo, balanta dhakhtarka la ilaaliyo, dawada marka la bedelayo, dhiigaga marka laga qaadayo, la socodka guud waa muhiim. Maaha un weliba UK iyo USA meelaha joogno psychiatrist maaha qofka, waxaa lagu daraya occupational therapist, qof ka caawiyo inuu skillkiisii soo dhiso. Social worker baa caawinaya, nurse baa caawinaya, psychiatrist baa caawinaya. Waxaasoo dhan oo caawinaaba dhulka lagu haystaa oo dahaba oon Afrika lagu haysan. Afrika waxaas kama jiraan. UK waxaad kusii fiicantihiin insurancekiinii baa fiican, NHS-ka. Markaa shayga muhiim waxa weeyaan, haddii waxaasoo dhan laga faa'iidaysto, chanceka hoos baa loo dhigi karaa. Cudurka schizophrenia oo kale, dadka uu ku dhaco 10% weligood ma bogsaan. Cudurrada badankood depressionkana waxaa jira rates qaarkood ayna bogsan. Bas hadduu cudurku laba jeer kusoo noqdo, hadduu cudurku chronic noqdo, hadday leeyihiin risk factors, gaar ahaan caruurta. Sababta carruurta looga qaaday kugu sheegaya Soomaalida, cudurrada dhimirka waxyaalo badan oo sababa waa family dysfunctionka, hooyada iyo aabbaha oo failure. Marka ilmihii maxay ku samaynayaan? Ilmihii bay dhaawacayaan emotionally. Ilmaha hadduu dhaawac soo gaadho emotionally, Waa mid kamid a riskiyada ugu waaweyn inuu ama ilmuhu balwad barto ama aakhirku ku dhaco mental illness. Marka waxa weye qofka waa in environmentkiisa loo ilaaliyo, maxaa la yidhahdaa, la hubiyo inuu dhakhtarka tago, dawada la siiyo. Chanceka bogsashaha badanaya. Marka haddii waxaasoo dhan laga ilaaliyo, chancku inuu bogsanaya baa badan. Waa cudurada dhimirku hal dhibaatay leeyihin. Waxaa jira waxa la yidhahdaa treatment resistant. Waxaa jira dawooyin, cudurada qaarkood dawadu ma martaba. Dawo isku day, labaa la isku day, saddex baa la isku day, model baa la bedelay, modelka la tegi. Imika waxaa jira dawooyin badan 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 oo research ku socdo, oo clinical trial studies lagu sameynayo, oo la eegayo waxyaalo kale oo daweyn kara cudurada dhimirka. Weli researchku xoog buu socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa la raadinayaa dawooyin cusub, inkastoo sanadadii dambe, 2010-kii iyo laba kun iyo laba kunadii iyo 2010-aadadii, 20-ka sano ugu dambeysay slow ahayd, laakiinse waxaad moodaa 2020-kii wixii ka dambeysay momentum xooga jira.
Waayo, ugu dambeyn, Doctor Jibriilow, tan iyo markii Soomaaliya burburkii oo ka dhacay, Soomaali fara badan ayaa usoo hayaantay qurbaha oynu ka mid nahay. Waxaa intaa dheer niman kale oo inaga dambeeyey oo tahriibayaala, oo qaarkood Titanic baa loo bixiyo, markabkiiba loogu magac daray, dembiyada Maraykanka ka boodeen, ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo Afrikaana iyo Caraba iyo Latin America ay sii mareen. Rafaad badan iyo dhib badan iyo naxdin iyo xadhig iyo jeel iyo xabsi intaba way sii mareen. Dadkaas aakhirka ama Yurub ha tagaan ama Maraykan iyo wadamada ha tagaan, nolosha ay usoo raadsadeen, in uun raad maskaxdooda ma ku yeelanaysaa, dhibic ku noqon doonta xanuunka mental healthka ama dhimirka?
Taasi waxa weye waa topic gaara, laakiinse nuxurku waxa weeye safarka intaa leeg, dhibka intaa leeg, door weyn buu qofka kaga tegaya maskaxdiisa. Qaarkood waxay develop garan doonaan mental disorder, laakiinse qaarkoodna ma develop garan doonaan. Qofka waxa weeye resilience, dad resilient jira, dadaan hiddo oo adag, ama hiddahooga ha noqoto ama adkaysi xooga leh, laakiinse qaar badan oo kamida waxay aad bay ugu nugul yihiin, waana hubaal inuu ku dhici doono mental disorder. Weliba maaha un iminka, waqti kamida noloshooda waxay noqon kartaa xitaa 40 sano kadib. Imika maaha, xitaa 40 years later, 50 sano kadib bay noqon kartaa. Waayo safarka intaa leeg waa trauma, ciyaar maaha. Saasuu trauma ku yahay, waa dhib weyn. Mararka qaarkood way gaajoodeen, mararka qaarkood waa la xidhay haddii rag iyo dumar yihiin, mararka qaarkood waa la kufsaday, who knows, mararka qaarkood waa la qaraacay eegata, mararka qaarkood waxay la kulmeen dhib weyn haddii badda ay soo marayeen ama ay gidaar ka dhaceen ama way dakhrameen ama waxba lagu sameeyey. Waxaasoo dhiba oo qaarkood iyagoo badda ku jira ay doonta la rogmatay. Maxaa ka sas baday inaad dhimashada aragto? Waxaasoo dhibay soo arkeen. Taan maaha, Faysalow, markay yimaadaan meesha u socdeen, destinationki majana wuxuu ka hor imanayaa language barrier baa ka hor iman, shaqalaan baa ka hor iman, camp baa loo diri, xitaa journeyga immigrationka in lagu aqbalo, lagu diido, waxaasoo dhan warwelka la xidhiidha, waxaasoo dhan waa stress bacda stress wey. Waxaad kasoo bilaabaysaa min maalintay kasoo baxeen tuuladii ka deganaa waddankii ka yimaadeen ilaa iyo destination countrygay tegeen, ilaa iyo decades later markay meesha joogaan. Waxaasoo dhan isku xidhaya, plus stresskii hore la kulmay markay wadamadoodii joogeen, dib u celi. Waxaasoo dhan isku xidhaya. Waxaa la yidhaha pre-migration, in the migration and post migration risk factors. Marka waa cycle wey. Markay soo baxayeen, intay soo wixii ku wareegsanaa noloshooda, markay soo tahriibiyeen, waxay la soo kulmeen oo dhan iyo meeshay yimaadeen waxay kala kulmeen oo dhiba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waddankay tageen, kasoo qaad Germany, Austria kasoo qaad as an example, waxaa laga yaabaa dhib ka badan inay kala kulmaan meeshay tageen xitaa tahriibkii. Marka waxa wey baaxadda saasaad u eegaysaa.
Waa arrin aad u xanuun badan.
Marka saas wey. Qaar badan oo kamidana waan ogahay, xitaa waddankii oo ku daweyn jiray, qaarkood laga soo celiyey place like Faransiiska oo kale, Jarmalka oo kale, oo mental illness yeeshay oo la soo celiyey.
Laakiin su-aasha aad kaga dhawaajisay, dabcan ereygaad ka dhawaajisay ah, xataa cimrigooda hadda un maahe, 50 sano ama 60 sano ama 70 sano ka bacdi inuu xanuunkaasi kusoo kaco ayaa macquula.
Absolutely, 100%. Waayo riskigu can come anytime. Iyagoo traumada eg waxay haystaan package ba xag dhabar ku sitaan, plus stresskay kala kulmayaan dhulkan ay joogaan. Waxay u baahan yihiin inuu kabriidka dab la qabasiyo buu baahan yahay bes. Waa diyaar kabriidku, waa la soo saaray, Stresska la kulmayna waa qabsiintii kabriidku waa diyaar. Caadi u diyaar u yihiin.
Waa arrin aad u xanuun badan. Waa hagaag, Doctor Jibriil, kelmadda u dambaysaan ku siinayaa iyo fariinta aad gudbinayso, maadaama aan khabiir dhinaca ku takhasusay xanuunka dhimirka aad tahay, in badan Soomaaliya gobollo kala duwan kasoo shaqeeyey, qurbaha Germany ilaa iyo Yurub, haddana aad ku sugan tahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Maxaa fariin aad gudbinaysaa ee aan kaa gudbinaa?
Please, anuu hal shay baan ka dalbanaya dadka. Hadduu qof kasta uu dareemo inuu wax kusoo kordheen, hurda la'aan, diiqad, walwal, wax kastoo noloshaada ku cusub, waan ku ogolnay inaad Qur-aanka isku akhrido, adkaar lagu akhriyo. Please and please, meel kastoo joogtiin, dhakhtarka kugu dhow taga, isdaweeya. Ha ka xishoonina cudurka dhimirka. Cudurka dhimirku waa sida xanuunada kale, sida macaanka, dhiikarka, wadna xanuunka unbu lamid yahay. Haka aana aamina social serviceska, aaminana dhakhaatiirta daweynaysa.
Hagaag, Doctor Jibriil Muuse oo aan barnaamijka marti isagu iigu ahaa, isla markaana xanuunka dhimirka aanu ku qaada dhigaynay, ayaan intaas kusoo koobaya. Doctor Jibriil, adigana waa ku salaamayaa, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka iyo sidaad guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed aad ula wadaagtay.
Waad mahadsan tahay, maalin wanaagsan.
Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.